Laadhuuga waaban fahmi waayo, mar dambaa la ii fasiray. Laadhuugu ma bannaana, isaga iyo wixii la mid ah ciyaaraha la midka ah, sida maalan dubladoo kale, shaxda, turubka, ciyaaraha baabkaa ku yimaada oo dhan ma bannaana sharcan, lianna waxaa ku jira mafaasid aad u fara badan. Waxaa ku jira idaacatu alawqaat bima laa faa'idata fiih, wakhtigii oo lagu luminayo waxaan faa'iido lahayn. Nabigana wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iide u lahayn inuu isaga tago. Waxaa kaloo ku jira marar badan waajibaadkaoo lagu dayaco, salaadii oo lagu dayaco, cilmiga barashadiisii oo lagu dayaco, waajibaadkii oo lagu dayaco. Waxaa kaloo ku jira oy shabbahdaa baasha la yidhahda nardashiirka, baa la yidhahda nardashiir baa jirta oo dubladda iyo shaxda iyo ka agdhow noocaasoo kale ah iyo turubka iyo oo waxaa xadiid baa ku yimid, xadiidi Burayda fii saxiixi Muslim iyo keyrkiibuu ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Ciyaartaa ruuxii ciyaara buu nebigu sal lla alay slam la yidhaahdo nardashiirka la yidhaahdo, ruuxii ciyaara buu nebigu sal lla alay waslam wuxuu la mid yahay ruux gacmihiisa marmariyey oo kale hilib doofaar iyo dhiiggiis. Ruux gacmaha gashaday oo gacmaha ku dharoobay doofaar hilibkii iyo dhiiggiis ayuu la mid yahay buu nebigu sal lla alay wasalam. Saas macnaha. Marka waa ciyaarta dubladda iyo turubka iyo shaxda iyo muxuu ahay taa hadda aad sheegaysa laandhuuga la dhahay iyo kulli isku meel bay ku imaanayaan. Mafaasidaasay leedahay oo shareecadu u diidaysa. Sida qaalibka ah fasaqada iyo dadka waxaa ciyaara diintu ku yarta. Ruuxa meelahaasoo kale bartana suxbadiisu waxay u badanaysaa dadkaa fasaqada inuu ku dhex jiro, diinla'aan buu ka qaadaya. Waxyaalaha loo diidaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadday intaa la dheer tahay in lacag lagu kala qaadanayana waa khamaar markaa. Oo nabigeennu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi, laa sabaqa ilaa fii khufin aw fii xaafirin aw fii naslin. Sideedaba ciyaar wax ku yimaada oo wax lagu kala qaato oo inta lagu tartamo xoolo lagu kala qaato, saddex wixii ka baxsani waa xaaraan. Waa saddexdee? Fardaha waa mid, midda labaadna waa geela, tartanka geela lagu tartamo, midda saddexaadna waa toogta iyo shiishka, ama ha noqdo leeb iyo fallaadh iyo ama ha noqdo qoryaha iyo qalabka lagu dagaalamo. Wixii shiish ah ama tartanka geela ah ama tartanka fardaha ah, intaa wixii ka baxsanoo ciyaara wixii lagu kala qaato waa xaaraan buu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Ma bannaana, waana nooc khamaarka ka mid. Marka hadday noqoto in xoolo lagu kala qaatana dembi siyaadiya khamaar bay sii leedahay. Haddaan xoolo lagu kala qaadanayninna shareecadu ma bannaynin. Wallahu aclam.